Taliyaha ciidamada difaaca dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka dalkaas, ayaa gaashaanka u daruuray eedeymo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya ay u jeedisay oo ahaa inay hub sharci darraa ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya si ay ugu huriso colaad beeleedyo iyo mid kale oo dowladda looga soo horjeedo. Birhanu Jula waxa uu sheegay haddii ay hub u diri lahaayeen dalka Soomaaliya aysan ahayn arrin markaasi lagu ceebeeyo Itoobiya. Sida uu hoosta ka xariiqay, Itoobiya waxa uu sheegay weligeedba inay ku lug lahayd arrimaha gudaha Soomaaliya, hubna ay ka iibsan jireen hogaamiye kooxeedyadii dalka Soomaaliya ku dagaalamayay. Waxa uu sheegay Itoobiya wax dana inaysan ka lahayn colaadda dalka Soomaaliya, islamarkaana wararka dowladda federaalka ka soo yeeraya ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu ceebeeyo Itoobiya oo sumcaddeeda wax loogu dhimo. Taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay Itoobiya muddo dheer inay ka shaqaynaysay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dal oo xad wadaaga, islamarkaana ay dhibayso dhibaato kasta oo gudaha Soomaaliya ka jirta. Hadalka Birhanu Jula ayaa yimid maalmo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya 3 jeer ay qabatay hub sharci darra oo dhinaca Itoobiya ka yimid, isagoo ku tilmaamay arrintaasi tallaabo lagu hurinayo dagaalada dalka Soomaaliya, wuxuuna ka digay in Itoobiya hubka ay soo dirayso gacanta Al-Shabaab uu galo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Itoobiya faragelin qaawan inay ku hayso madax bannaanida dalka iyo midnimadiisa, kadib markii heshiis sharci darra oo dhinaca badda ay la gashay maamulka Somaliland oo ah gobol ku yaala waqooyiga dalka Soomaaliya horaantii sanadkan, iyadoo labada dalna xiisadooda hadda ay cirka isku sii shareerayso. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaan weli ka quursanin dhexdhexaadinta labada dal, waxaana ay qorsheynaysaa wareeggii saddexaad ee wadahadalka dhowaan inay ku qabato magaalada Ankara, iyadoo wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiyana shalay loo doortay madaxweynaha dalka Itoobiya inuu noqdo. Abiy Axmed ayaa la filayaa wasiir cusub oo arrimaha dibadda inuu magacaabo, arrintaasina waxay dib u dhigi kartaa waqtiga wadahadallada la qorsheeyey magaalada Ankara inay ka furmaan. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa dhowaan waxa uu sheegay Itoobiya 60% dhulka Soomaaliya inay maamusho, isagoo dowladda Soomaaliyana ku tilmaamay mid daciifa oo aanan awoodin inay hanato ammaanka magaalada Muqdisho. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya haddii ay ka baxdo Soomaaliya, dagaalyahanada Al-Shabaab ay caasimadda Muqdisho si dhaqsi ah ula wareegayaan.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwa Khadiija Almaqsuumi oo ayaantan seefteedu gasha ka siiban tahay oo tiri bac ciddii lagu arko tillaabaa laga qaadaya, oo maantada dad la soo xirxiray aan arkayey oo boolisku ay dhaheen ciddii bac lagu arko haddii Alla kuuraya xabsigaa yaqaan. Marka waxaan leenahay Allo aysa xabsiga noo taxaabin. Hadda la sheegayey berigii lasoo dhisay dowladdii Carta ayaan waxaan diyaarinay riwaayad la dhihi jiray Beley Buuggaa Lalaab. Waxaan dhahnay maadaama dowlad lasoo dhisay balaaya halkaasay ku hartay. Riwaayaddu waxay ka hadlaysay dhibaatadii lasoo maray oo aan leenahay haddii Alla kureeya Ilaahay halkaasuu ku ekeeyey. Kadib dadkii markay soo galeen tiyaatarkii waa fiiqan yahay iyo qof walba wuxuu ku mashquulay inuu kor fiiriyo, dhinacyada fiiriyo, haddii Alla kureeya waxna daawanayaba mal. Kadib riwaayaddii magaceedii waxaan u bedelnaa Adaa Fiiqdee Kor Ha Fiirin. Marxaladaasaa la soo maray. Aad ayaan ugu mahad celinayaa marka dhallinyarada jilaysa filinkan Dabin oo anigu aan ka aqaano Nimco Axmed Haybe, gabadhii haddaata markii sheegayey, iyo Oto Dheere oo labadaba aan warbaahintana iskala soo shaqaynay. Oto Dheere Hornafiga ka soo wada shaqaynay, Nimcana Idaacad Shabeelle la yidhaahan ka soo wada shaqayn. Marka haddii Alla kuu roon yahay iyo dhallinyarada kale oo wax ka jilaysa magaalada Muqdisho filimaan badanaa lagu soo jilay oo horar ah weliba oo Nin dhallinyaraa oo hadda ka mida filimka, haddii Alla kuroon yahay, rag loodkiisa ay ku soo jileen. Waxaa la yidhi, haddii Alla kuroon, waa laysku faagtoo dhiig baa fatahayo, qaraxii markuu fido qolo waliba foolkeed fardabaas u fuusho, foolxumada qabiilka iyo fakri baa la magan galay ilaa lagama fiirsanay. Firdhiyaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi furumaha intaan tegin fadhigay ku diriraa. Firdhiyaa wuxuu yidhi reer Faniisha Kariye, Firdhiyaa wuxuu yidhi reer Faniisha Kariye wiil reer Fartoogtaa shalay sow ma faduulin, reer Firbiqleeyana si loo damiyey fowdaday gabar fara xumeeye. Haddii firxadkiiyo dagaalkii markii fooda laystaray faash daab la mooye, inkastoo um laga fura lagama reebin foodle. Marka filimaan badan oo dhibaato ah oo silca ayaa lagu soo jilay magaaladan. Hase yeeshee midkaa, haddii Alla kuree, dhallinyarada ay soo bandhigeen quruxdii magaalada Muqdisho iyo bilicdii xeebteenna iyo dhulkii Soomaaliyeed ayuu, haddii Alla kuroon yahay, soo bandhigay. Aad ayaan uga mahad celinayaa shirkadda Asal taabagelisay, haddii Alla kuroon yahay, filimkan, iyo haddii Alla kuroon yahay Universal oo caawa xafladdan qabatay oo Cabdulaahi Xirse uu horboodayo, iyo haddii Alla kuroon yahay dhallinyarada filimkaa jilaya dhammaantood aadaan uga mahad celinayaa. Golaha murtida iyo wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo, haddii Alla kuroon yahay, filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo. Aad ayaan ugu soo dhowaynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inuu diyaar u yahay oo wakhti kasta ay albaabadu u furan yihiin. Taasna waa ballan qaadaynaa, maadaama uu yahay goobtii loogu talagalay wacyigelinta bulshada. Sidaasaan u ballan qaadaynaa. Soo dhowaada, waa xaruntiinnii, waa goobtiinnii, waa golihiinnii, adinkaa iskale. Marka waydku soo dhowaynaynaa. Weliba si gaara maanta dalkeenna cadow badan ayaa u soo tafaxaytay oo haddii Alla kuroon yahay raba annagoo soo taagan inay baddiisii iyo barrigiisii ku soo xadgudbaan. Marka in la difaaco oo ummaddu, haddii Alla kuroon, la wacyigeliyo oo goobtaa la isugu yimaado oo laga tashado oo runta la isu sheego oo damiirkii Soomaalinimo la soo nooleeyo, intaasna waa ku talinayaa. Marka waa goobtii wacyigelinta. Aadaad u mahadsantihiin. Waa goobtii dalkeenna laga difaaci lahay. Marka ku soo dhowaada, guulaysta ayaan idin leenahay. Waxaan makarofanka ku soo dhowaynayaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Khadiija Almaqsuumi, oo ayaantan seefteedu gasha ka siiban tahay oo tiri bac ciddii lagu arko tillaabaa laga qaadaya, oo maantada dad la soo xirxiray aan arkayey oo boolisku ay dhaheen ciddii bac lagu arko, haddii Alla kuuraya, xabsigaa yaqaan. Marka waxaan leenahay Allo aysa xabsiga noo taxaabin.